Haddaa soo tiri weydo $5,000 baa markaa layska qaaday. $5,000 haddaa soo tiri weydo, ya de cashir baa lagu dhigayaa. Maana dee maxaa la dhahay, xaafadii wicin, maana hooye markiiba soo socon, maana Wajaale iman, maana lacagtii sarifin, maana lacagtii 5,000 iyo waxa lasoo dirin iyo $100 oo aniga laygu soo diray biilkayga, muuna lacagtii kun itafirin. Ayadoo 5-tii kun lasoo diray muuna dhihin 4,000 baa lasoo diray, imikadan ayaa noqo kunska lasoo diray. Maana lacagtii boqolkii laygu soo diray biilka 50 biiga qaatay, 50 bii siiyey. Dadkii la joogay wallaahi way ogyihin meeshaas oo itafiray. Kadib waa ka xaafadii wacawaani ku yiri lacagtii saas baa la yidhi. Dib bay haddana u noqotay hooyo, waata soo tirtay. Isbuuc baan joogay aniga marka lacagteeda laysoo dhameeyey. Saasaan u joogay, biilkayga baa laysoo diray. Ninkii waaba kada iga dham, waaba igu daba xidhaba. Wuxuu moodayba malahayna reer taajir ka soo jeedo, maba ogsoon yahaba inaa meesha hooyaday wixii haysoo dhan ay iisoo wada. Maxaa la dhahaaye, aniga haddii ari meel uu joogay, haddii uu dahab meel u yaalay, haddii alaabtii dee shaqadiis wixii oo dhan inay adduunkii o dhan intay aniga iisoo gaday ay iisoo dirtay, ninkan maba ogsoon yahaba. Waxaaba moodayaaba reer lacagla inaan ka imaado, inaan lacagta dhaqsada soo diray, biilka laysoo diray, telefoonka la kala joojinayn, lacagley weyn waa kays dhah. Waa igu daba xidhay odaygaas, nafti Ilaahay buu ii keenay. Gacanta halkaas xataa wuu iga jabiyey. Haddadan waa igu soo kacday, waa ta i buuran, wuu iga jabiyey. Waa ka iga dhammaan waaye, waa ka olon ila daba kalay. Weligiin adoo lacag, yacni anu nolosha waxaan nii sheegaya inaan nolosha aan kasoo bilaabay, yacni inaan kasoo bilaabay baan nii sheegaya halkee iyo halkee, oo haddana wax kastay tahay nolosha. Hataa anigoo alxamdulilah wax kastoo igu soo gudbo, wallaahi waxaan ogahay hantii Ilaahay iigu talagalay inaan ka baxay, dadaalkayga samaynayo. Anoo lacagteydii haysta buu ul ila dabagalay. 24 sac buu iska keydilayoon. Masqusha haddaan tagoon sii socdo arko, ulba igu sii dhacaysa, igu soo dhacaysa. Naftii Ilaahay buu ii keenay. Anoo sidii iskula rafaadsannahay baa hablihii lacag loosoo, hablihii lacagta soo dirsadeen isla soconay oo Sacuudiga ka imaaday oo reer Muqdisho ahaa. Kadib waan soconay, banaankaana noo saaray. Waxaa la dhahay dadkii lacagta baxsaday banaankaa la geynayaa, guri banaanka ku yaalaana noo saaray, halkaa iska joogaa naga dhahay wiilashii hablihii wixii lacag soo dirsaday. Markaasaan ka nafisay banaanka markii lay saaray. Malaha adiga meesha bil baan joogaa umalay gudaha. Kadib banaankana noo saaray, banaankana 2 bilood baan joogay. Safarkiiba kaale ha imaatay ninkii annaga safarkaygana watayba, kaale telefoon ha qabtay, kaale safar ha soo diray. Lacagihii intuu naga urursaday unbuu shib iska dhah. 3 bilood baan meesha joognay annagoo lacagteeda bixinay. 3-dii bilood markay noo dhammaatay, naaga meesha waxaa joogay isqaqabsanayo, iskorkorayo naaga. Yacni ani markaan kuleeyahay Soomaalidu intooda badan waa dad maran, waa dad Liibiya jooga, lacagtii aan laga bixin. Subax kasta taraa la kelin jiray, waa la qaraaci jiray. Bahandar waxay samaynayaan, way islaayeen, group group baa la isku laayay, group group. Cuntada soo baxa, banaanka cuntada lagu karinayay. Waxaa lagu leeyahay kasoo baxa guriga, banaanka cuntada ku kariya. Waaba la isdagaalayaaba meesha, group group baaba la isku dagaalayaa. Masqushi mid kashabay laba u tegaysaa, iyadoo qaawan bay soo tumaysaa. Waa kana ragga yoocayn meesha u kalayaan, halkan kale cuntadii kuwii karinaya labaa isku qabsanaya. Meeshiiba waxay noqotay meel saa la isku qabsado, meel saan un. Aniga saan unbaa u fiiriyay. Waxaan inuu walaal ummadan hadda biil looma soo diro, telefoona lagalama qabto, waa lagu iloobaa iska dhahaysaa meesha. Haddana waa la islaynayaa meeshii, halkanaa labo, halkanaa labo, halkanaa group group, maanta dhan saana laysku wada haystaa. Dee waa ka odayga inta maalin lays wada maalintu gacanta iga jabin doono. Intay islaayeen oo group group isku laayeen ba anigana mid oo laba lagu tumayo oo miskiin ah baan dadkii ka qabtay, mid ka qabtay. Bal maxaa iga kalay, ma iska fiirsado, iska aro baa mid ka qabtay. Kadib martii ma ka qabtay, meesheedi baa anagu kusoo noqon, iyagana gudahoogii bay galeen. Dee odayga waa ka isku wada diray, xanaaqay. Waa ka intuu isku kaya wada diray, aqalkii nagu wada xareeyey. Meeshii kululeydee diginta ahaydee ragkiina halkan joogeen, dumarkiina halkan joogeen, waa ka nagu wada ururiyey. Waa ka banaankii annaga dee hawadii aan iska qaadanayn, dadkayga lacagaa baxsaday. Waa ka isku kaya wada diray, meeshii nagu kuray. Waa ka bud soo qaatay, bahal bir un aan ku tilmaamay, bud baan dhihi karin, soo qaatay. Dee halkaas gacanta iga jabtay. Inta inuu iga dhiftuu rabay, anu halkana nawar baan ku leeyahay, soo waan ka cabsoonaya, saana isaga qabtay mogta. Halkaas iiga dhacday, balowa i kala tiri, anoo arkayba sas laba uu kala dhacday bakh. Markaasaa matag la jeestay, waan la jeestay. Markaasaan suuxay. Markaasaan anoo suuxsan oo dareemayo buu uli la dhacayay oo maxaa la dhahay, cajiradaydii markaan soo roonaaday oo gacantii lay kakabay baa wallaahi bilaahi waxa igu yaalay, yacni intay buluug ka tagtay bay madow saas bay ii koko'day, ushiisa saasay ii kokoosatay.
Haddana saasay ahayd, 17-kii bay ahayd, saasay ahayd. Alxamdulilah, maalin markuu meesha nagu hayay banaanku anaga noo soo saaray. Soo maadaama lacagteeda bixsanay, banaanku noo saartay kale waa ashkatoonina. Soo ninkii baa xaafadu wacaysay ahayd. Nin kastaba xaafadeedu hablaha kale waxaa la wacay ninkii naasay. Ninkii baan la hadalnay. Horta odayga meesha haystayna wuxuu ahaa anaga dee ku xuno Suudaanaan haysan jiray, laakiin oday oo la dhahayo Xari saxadaari baa la dhahmi karnay oo Liibiyaan haysanay. Ninkii markuu arkay ani waa ka intay dee jabitaankii ushii markay iskugu degto, waa kan sankaraad noqday, waa ka calooshaydii waxay noqotay halkaas bay tagtay calooshaydii sankaraad. Waa ka lay qaado, waa ka banaanka lay bixiyey, jihada lay jeediyey. Aniga dha waxaa noqday inay nafta iga baxday la mooday. Waa ka ninkii meesha lahaa la wacay, ninkii waa ka imid, waa ka ninkii kale cashar loo dhigay: see u dishaa, seeba gabadh gacan ugu qaadaysaa, haddana qof lacagtiisa baxsaday seeba u dili kartaa? Oo ninkii la qabsaday. Waa dhakhtar lay wacay, dhakhtarkii baa noo imiday. Dhakhtarkii baa maxaa la dhahay irbada igu taagay. Irbadihii markii laygu taagay, Ilaahay dibaradii waa iga riday. Waa halkii malaha 3 maalin dhinacayga saas xataa uma rogi karin, aad baan u xanuustay, wallaahi bilaah. Haddana saasay tahay, waan iska adkaystay, khalaas. Ani maalin markaaba go-aan gaadho waxay ahayd markaas markaan arkay meesha inaan laysku naxayn, bilaa macna lagu dilayo, adoo lacagahaaga baxsada layska kaa duldulayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhahay: "Ilaahayow, meesha niga saar." 3 bilood baa halka joognaa, waana naga kaxeebay, khalaas. Maalintiiba horta dhibaato iyo rafaad iyo waxaan arko iigu dambeysay. Alxamdulilah, magaaladana nageeyey, meel Sabha la dhahabana nageeyey, kuri magaalada ku dhex yaalana nageeyey. Lacagii doonta tirsada baana dhahay, lacagii doontaan tirsanay, halkii baan iska joognay 2 bilood. Marka lacagay waxay noo dhamaadeen, nawaana la kaxay, meesha safarkaan nageeyey. Adi isku keen Libiya waxaan soo kalay, waxaan kalay 2017-ka bishii afaraad dhammaadkeedaan kalay, waxaana kasoo baxay bishii 11aad. Soo adi meelaha 3 biloodan halkan joogay iyo meesha doontoon meel aan 2 bilood iyo bar joognay iyo meel kaloo 2 bilood iyo bar joognay. Adi intaas baan joogay, alxamdulilah, kumana raagin. Laakiin intana waqtigiiba de noloshaygu adkaatay. Soo markaas maxaa la dhahaaye, cadaanka dee walaala waxaa ii keeyey naagnimadayda, kale kuma dhihi karo. Cawrlay walaala qurux badanay, haddaad cadaan rabti ma kugu soo xidhaa? Odayga saaxiibkii ma kugu soo xidhaa? Markaas waa 17-ka way dheertay. War shalay haddaa soo kale caddaa guursanaya anigu bil qasay xabiibti. Maxaa maseera ka keenay walaal qurux? Teeda kale cadaanka walaal naagnimaa lagu keensadaa. Cadaan iska guursa meeshan maahan. Naagba naagtay dhaaftay walaal cadaan guursataa ama ajaanib guursataa. Maxaaba cadaan ajaanib? Naagba walaal naagta qiimaheeda iyo waxaan kuuhi naagnimadeeda garanaysa bay guursataa. Qof oo saas kuu kolkolinaya ayay guursataa walaal, ma fahantay? 17-ka waaba fog tahay. Aniga shalay haddaan soo kalay baan kuuri, berri toole baan guursanayaa, berri toole baan guursanayaa. Lacala calafkayga hadduu dhamaado, Ilaahay maba dhameeye, ajaanib la usii socdaa. Adna waxaa ka sheekeynaysaa anoo 17-kii yimid inaan caddaan guursaday, waqti laga tegay baa ka sheekeynaysaa. Adna haddaan guursanaya. Markaas waan iska soo soconay, waan soo Talyaani baa imanay. Talyaaniga baa haddana caruur yar baa tihiintana na dhahay baa dadkiina naga dhex saaray aniga laba hablood oo kale. Meel waxaana na keeyey mana na keeyey, waa meelay Nigerian joogaan. Anigana dadkan oo yacni Nigeria, Gambia weligay ma arkin, wallaahi noloshayda ma garanayn, ma arkin, because Ethiopia ma joogaan dad oo anaga naga midab tuwan. Yani isku midab baana, isku Afrikaan baana, laakiin dadka naga yar tuwan ee West Africaanku ma joogaan. Weligay labadeeda cudhood ma saarin. Markaan dadkii arkay yaabba igu dhacay. Waxaa mooday meesha dadka lagu qasho lagu cunayna nageeyey. Marka waxaan dhahay naago waaweyn markaan arkay, laf waaweyn oo intee leglego disanku inta leg iyaga dhan wada saan markaan arkay, timana wada lahayn unbaa waxaa idhi: "Walaali, meesha laysku qalanay miya?" Waxaa maqli jirina Yurub marka la tegay dadka waa la qashaayo, waa la cunaayo, waa la iibsadaayo, keliyaha lagala baxaa. Oo hin iska qabsanay aniga iyo labadii hablood ee kale, gabadh reer Hargeysa iyo gabadh reer Somaliland badayaani iyo reer Muqdisho ahayd. Markaasaa waxay u taka reer Somaliland baa Sacuudiga jooga soo garanaysa. Waxay ku tiraa: "Naa aamus, maxaa la dhahay, dadkani waa Afrikaan, waa anaga nilmidii, waxba naguma sameynayaan." Anina cabsida adduunka igu dhacday. Cuntada doonton baan dhahaa, meel taran baa la kalaayo, mid kastaba saan bay noo jiirtaa. Wax yaroo wada cawlcawlan baa hayn anaguna dee oo wada rafaadsan, xabad koon bay nagu qaataa hoof. Markaas baa dhaha: "Kuwani waa kuwe, kuwani waa kuwii nitilayay caawa, kuwii niimanay nitilayay." Malaha 2 maalin baan joognay, waan kasoo baxsanay. Dib anagaa joognay, lug baan soo qabsanay laamiga, waa soo lugeyn, waan soo lugeyn, waan soo lugeyn, waan soo lugeyn. Subaxii lugtaa soo qabsanay, kalabtii baa meel magaalo intaan soo galnay baa inamo Soomaaliya aragnay. Markaasa waxaan ku dhahnay: "Walaalo, gabadha."